إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Tashiilu Lwusuul, muqadimada ayaan ku dhex jirnay. Muqadimada sharaxeedan si gaara ugu dhex jirnay. Sharax ayaa shiiku soo yidhi waxay koobsatay khudbadaanu arrimo. Arrinta labaadu nooga bilaabana athaani, arrinka labeeyaa athanaa'u, ammaan ayay koobsatay khudbadu, calallaahi, allaah la ammaano, tacaalaa, allaah wuu sarreeyaahe, bilxamdi, mahad lagu ammaano, biwaasitati aljumlati, jumlo waasidadeedna lagu ammaano, jumlada alismiyati, isimka loo nisbeeyey, allatii jumlada ismiyadaahoo hiya ayadu ablaqu, mid ka xeel dheeraansha badan ahaatay, min alficliyati, jumlada ficliyada ah. Jumla ismiya iyo ficliya waxaa xeel dheer jumla ismiya oo istimraar, hubuud iyo istimraaray tusay ayadu, ficliyadu meeshay tajadudka iyo xuduudka ka tusaydo. Xamdi xaa la yidhaah? Walxamdu xamdi dikru awsaafilmaxmuudi, kan la ammaanaa tilmaamihiisa in la sheego weeye, awsaafta alkaamilatu ee midda kaamil ka ahaatay, iyo wa afcaalihi, wa dikru afcaalihi. Walxamdu xamdi dikru awsaafilmaxmuudi, kan la ammaanaa tilmaamihiisa la sheegidiisa weeye, awsaafta alkaamilati ee midda kaamilka ahaatay, iyo wa afcaalihi, wa dikru afcaalihi, afcaashiisa in la sheegaa xamdi la yidhaah, afcaasha alxamiidati ay ilmaxmuudati ee mid la mahdiyo ahaatay, maca maxabatihi, maxabati lmaxmuud, midka la mahdinaa jacaylkiisa iyadoo la jiro, iyo wa tacdiimihi, tacdiimi almaxmuud, ka la ammaanaa weynayntiisa iyadoo la jirto. Fa in tajarada huwa dikrigii hadduu dhar beelo, fa in tajarada huwa dikrigii hadduu dhar beelo, can daalika, can ilmaxabati watacdiim hadduu ka dhar beelo, waa la ammaanay, awsaaftiisaa lagu ammaanay, afcaashiisaa lagu ammaanay, laakiin maxabo iyo tacdiim lama socoto. Fa in tajarada dikrigii hadduu dhar beelo, can daalika, tacdiimkii iyo maxabadii uu ka dhar beelo, fa huwa dikrigaas wanaagga lagu sheegay madxun, ammaan weeye, laa xamdun, xamdi maahan. Waa la xamdiyey lama dhahayo, waa la ammaanay alaleey. Markaas madxiyaa lagu magacaaba, waa la ammaanay alaleey, waa la mahdiye la dhihi maa. Mahdinta waxaa shardiya wanaagga markaad ku tilmaamayda maxaba inay kuu wehelido iyo tacdiim, weynayn axad aad weynaynayso ood jeceshahay markaad sifo wanaagsan ku tilmaantaa la yidhahdaa xamdi. Laakiin haddii adoon weynaynayn oo aan jeclayn aad tilmaan wanaagsan uu leeyahay iska sheegto, madxiyaa la yidhahdaa, xamdi lama yidhahdo. Walxamdu xamdiga hadda asbaabta keenta iyo cumuumka iyo khusuuska ka dhaxeeya xamdiga iyo madxigu sheega, xamdiga iyo shukriga, xamdi iyo shukri. Xamdiga iyo shukriga xagga sababka xamdiga caamsan, xagga sababka xamdiga caamsan, oo xamdiga laba sababoodaa keeni karta. Awsaaf wanaagsanoo maxmuudku iska leeyahay, adiga waxba kuuma qaban, laakiin awsaaf wanaagsanoo isagu leeyahay waa lagu ammaani kartaa. Adiga incaam uu kuu nimceeyeyna waa ku ammaani kartaa. Labadaba xamdiya la yidhahdaa. Laakiin shukriga waa fii muqaabil alincaam waalixsaan, markuu kuu nimceeyo ammaantaad ammaantaa la yidhaha shukri. Marka sababka xaggiisa marka la fiiriyo xamdiga caamsan, shukrigaana khaasan. Maxaa yeelay waxaan nidhi xamdiga asaga sababtiisu waxay noqon kartaa sifaad wanaagsan uu leeyahay maxmuudka, waxay labaadoo noqon kartaa incaam uu adiga kuu nimceeyey. Labadaba waa keeni kartaa xamdi. Laakiin shukriga hal sababuu leeyahoo waa incaamka iyo ixsaanka uu adiga kuu sameeyey. Laakiin xagga mawridka meesha ay ku soo arooraan ee laga guto xamdiyo shukriga, shukriga caamsan, xamdiga khaasan. Oo xamdiga muncimka kuu nimceeyey inaad qalbiga ka qirtood ka tacdiimidaa waa xamdi, carabka inaad ka ammaantaana waa xamdi, labadaasuu ku soo arooraa. Laakiin inaad acmaal xibnaha ka samayda xamdi lama yidhaah.
Laakiin shukriga saddexuu ku yimaadaa: carabka inaad ka ammaanto, qalbiga inaad ka shukrido, iyo xibnaha inaad nimcada uu kuu galay shukrigeeda xibnaha aad ka samaydo. Saddex meelooduu ku imaana shukrigu marka waa qalbiga, lisaanka iyo jawaarixda. Marka xagga mawridka iyo meeshuu ku imaanaa shukrigaa caamsan, sababkana xamdigaa caamsan. Markaasuu wuxuu yidhi shiiqu: walxamdu xamdiga yakuunu wuxuu noqdaa calaa nicma liajli nicma, nimco darteed, nimco laguu nimceeyey darteed waa noqdaa. Wa calaa sifaati, sifaat iyo walafcaal, afcaal darteedna waa noqdaa. Xamdiga ood cid xamdinayda laba sababooda keenta: nimcayn uu kuu nimceeyey waa keentaa, sifaad wanaagsan oo isagu iska leeyahayna waa keentaa. Labaduba waa keentaa, labadaba xamdiyaa la yidhaahdaa, labadaba xamdiyaa la yidhahdaa. Wadaalika midkaasu multabisun waa midkii ku dheehan bikhilaafi shukri, shukriga khilaafkiisa. Fa innahu shukrigu yakuunu wuxuu ku sugnaadaa, fa innahu shukrigu yakuunu waa ahaadaa calaa nicmati liajli nicma, nimca uu kuu nimceeyey darteed oo kaliya, wax kale ma noqdo, nimca uu kuu nimceeyey darteed oo kaliya uu noqdaa. Laakinahu acamu min xayu, laakinahu shukrigii acamu asagaa haddana caamsan min xaysu meel innahu shukrigu yakuunu bilqalbi, qalbiga wuu ahaadaa, oo axadka kuu nimceeyey qalbiga inaad ka jeclaatood ka qirto nimcayntiisa waa shukri. Wallisaani, carabkana waa noqdaa, alxamdu lilah inaad ka tira markuu nimca alla ku siiyo waa shukri. Waljawaari, xibnaha waa noqdaa, indhihii allihii ku siiyey haddaad diinkiisa ku akhrido, wuxuu kaa xarimay aad ka celido, ilahay waad ku shukriday. Dhegihii allihii ku siiyey haddaad diinkiisa ku dhegaysato, aadan muusiq iyo xumaanta iyo xanta iyo beenta ku dhegaysan, ilaahay dhegahaaga waa uga shukriday nimcada uu ku siiyey. Dhammaan waa nimcaad waa sidaas. Maal markuu ku siiyo haddaad daacada u adeegsato, ilaahay waa uga shukriday. Marka salaadaa tukada waa shukran lilaahi. Icmaluu aala daawuuda shukraa, icmaluu fiir camalkiiya shukri ilahay ku tilmaama. Icmaluu camal fala aala daawuuda shukran liajli shukrin, ilaahay idinkoo shukrina darteed camalka u sameeyey. Markaa camalka oo aad daacada u adeegsato nicamta ilaahay ku siiyey waa shukri, waa shukri. Wa ama alxamdu xamdi fa huwa xamdigu bilqalbi iyo walisaani ayuu noqdaa duuna aljawaarix, jawaarixda ka sokay. Isaga jawaarixda xamdi laguma magacaabo acmaasha laga sameeyo, waa carabka iyo qalbiga. Athaalith, arrinka saddexaad oo khudbadu koobsatay, asalaatu waa ammaan, wasalaamu iyo salaam cala nabiyi, nebiga korkiisa la salaamo oo lagu salliyo. Asalaa, sallaa waa salliyey, masderkeed wuxuu ahaa tasliyatan, lama aadina ismu masdera la aaday. Asalaatu sallin oo ismu masderkiiha la iska aaday, waa laga leexday masderka, xayla masderku gududu ku yimaada, maadaama iihaamkaas uu moodsiinayo cadaab aa laga leexdo, masderkiiyaa la aaday. Wasalaamu ficilkeedu wuxuu ahaa sallama, masderkeedu muxuu ahaa tasliiman, waa laga leexday. Ayada iihaam kuma jiro, cadaab ma moodsidii, xal looga leexday limunaasabati maa qablaha, ismu masdera ka horreeya, ismu masder ismu masdera u munaasiba, labada ismu masdera laiskaga munaasib dhigay ee asaga iihaam kale kuma jiro. Marka salaamu ismu masder ah laiska aaday inta laga tegey masderkii munaasaba ahaan, ila ismu masder kala ka horeeye, ismu masderna ismu masdera u munaasibehe. Asalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani ha ahaadeen cala nabiy, nabiga korkiisa sala allahu alay wasalam. Waa jumla inshaa'iya, maahan jumla khabariya. Hadda ka horaa ammaan iyo salaam nabiga korkiisa ahaa jirtay dadka u sheegi maydid, adaa waxaa rabtaa hadda nabiga inaad ku sallido sala allahu alay wasalam. Waa camal aad hadda adugu curinaydo, inshaa la yidhaha. Marka inshaa la yidhahdaa. Asalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani cala nabiy, nabiga korkiisa ahaadeen sala allahu calayh wasalam. Salliga marka waxaan idhi jumhuurtu waxay maraan asalaatu naxariis inay yidhahdaan, laakiin a'immada salaf iyo qalafka gabola waxay yidhahdaan asalaatu ammaan. Waa sida saxiixbukhaariga ku taalla. Qaala Abulcaliya wuxuu yidhi salaatullah, ilaahay sallintiisa oo uu nabiga ku salliyo. Marka la leeyahay in allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, soo lama dhihin? Allana waa ku salliyaa, malaa'igtuna waa ku sallidaa, soo ma ahan? Labada macno kala garo. Marka salaatullah, ilaahay sallintiisu, hanaahu waa ammaanidiisa, calayhi nabiga uu ammaano, cinda almalaa'ikati, malaigta agteeda uu ku ammaano, malaa'igta agteedu ilahay ka ammaano, leeyahay addoonkayga saas iyo saas weeye. Taas wey markana leeyahay in allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi. Wa salaatulmalaa'ika, malaa'igta salligeedana adducaau waa u ducayn, waa ay u ducayne, waa ay u ducayneeho, ilaahay u barya leeda, ilaahu ku salli ay leedahay.
Marka Saxiix Bukhaariguna ku yaalla afarkaas. Wakadaa sidaasoo kaley ahaatay salaatu hayrilmalaa'ika, malaa'igta kayrkeed salligeedana waa nuucaas, waa noocaasoo waa duco. Salliga annagu aan sallinayna waa duco. Wa calaa aalihi, nabiga eheladiisa korkoodana salaad iyo salaamu ha ahaato. Wa calaa aali Muxammadin, nebi Muxamed eheladiisa korkoodana salaam iyo salaadu ha ahaato. Wahum aalu nebi qaraabatuhu, waa qaraabadiisa, qaraabada almu'minuuna bihi, nabiga rumeeyeen. Kuwaan rumayno salli iyo salaam arki maayaan. Wa asxaabihi, nebiga asxaabtiisa korkoodana salaad iyo salaamu ha ahaato. Wahum saxaabadu aladiina waa kuwii ra'ow arkeen aw ijtamacuu bihi ama la kulmeen. Aw ijtamacuudaa fiican, ra'ow arkeen waa laga fiican yahi, sababtoo ah saxaabada gobol indhoolayaalaha ku jiray oo weligoodba nabiga arag, saxaabana waa ahayn sida Cabdullahi ibn Maktuum oo kale mu'adinkii. Marka laakiin saxaabinimadu baan ku keenay nabigu la kulmay. Marka la kulmiddaa fiican, man laqiya nebiya in la yidhaah, man ijtamaca binabiyi, qof nabiga la kulmay, saasaa fiican. Meeshaad ka dhihi lahayd man ra'a nebiy. Mu'miniina xaalay yihiin ayagoo rumaysanna nabiga la kulmay, ayagoo rumaysan. Maxaa baxay? Dadkii la kulmay nabiga ee aan markaas rumaysnayn, xataa hadday dib ka rumeeyaan saxaaba noqon maayaan, hadaysan dib dambe ka arag markay rumeeyeen ka gadaal oo wamaatuu ku dhinteen calaa daalika iimaanka. Maxaa baxay? Kuwii ridoobay ee iimaankii waxa weyn saas uga buray. Wa atbaacihi, nabiga kuwa raacayna ammaan iyo nabadgelya korkooda ha ahaato, calaa diinihi, diintiisa ku raacay, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta lays abaal marinaa intii laga gaaro. Alraabic, arrinka afraad oo khudbadu koobsatay, dakara shaykhu, shaykhu waa sheegay alaaa fawaa'ida, faa'iidooyin saddexa, fawaa'idoo cadiimatin weyn, fawaa'idaasoo min fawaa'idi daraasati alusuuli, cilmi usuulka daraasaynteeda fawaa'iddeeda ka mid ah. Fawaa'idda laga helaayo cilmilusuul in la akhristo saddex faa'iiduu shiiku ka sheegay. Dakara shaykhu, sheekhu waa sheegay alaaa fawaa'ida, faa'iidooyin saddexa, fawaa'idkoo cadiimatin weyn, fawaa'idkoo min fawaa'idi daraasati lusuul, cilmilusuulka daraasayntiisa fawaa'iddeeda ka mid ah. Alawal, kan koobaaduu sheegay, xusuululmalaka, awood waa inaad yeelato. Malakada bal hoos ka fiiri, xaa la yidhahdaa malaka? Almalakatu bitaxriiki, laanta haddii la xarakeeyo, maa shay weeye rasaqa ku sugnaaday fi nafsi, nafsadda, oo min asifaati, sifaadda, milu malakati lkitaab, wax qoridoo kale siday qofka ugu sugnaato. Wax qoridda hadda waa awood iskaga kaa jirta. Waagii horeto dhalatay maad wax qori karti, waa lagu baray, awood jirkaaga iskaga jirta. Waa adoo meel iska fadhiya qal lagu keeni karta, qararaf aad iska siinay, waa awood jirkaaga ku dhacdoo gashay, naftaada ku dhex sugnaatay. Marka usuul fiqiga markaad akhrisato, malaka awooda iska kaagele, aayadda markaad aragto waxaa leedahay dhankaas mantuuqa xaggaasay ka tuse, mafhuum mukhaalafada saasay wax u tuse, mafhuum muwaafaqada saasay u tuse. Markaasaad masaa'ilka saas u kala shaandhayna, waa awood iskaga kaa jirta. Awooddaasaa naftaada dhex geli oo dhex degi, malakadaasaa laga helaa. Markaasuu yidhi xusuululmalaka, awood inay soo xasisho, allatii malakada yaqtadiru uu ku awoodo bihaa malakada daalibulcilmi, qofka cilmiga dalbaa, calaa nadari fiiro, nadarkaasoo asaxiixi mid saxiixa ahaaday. Dii kaleeta si qaldanaad u fiirina nusuusta, il jiranaad ku fiiriye, markaasaa macnahii diidaayada ka fahmi. Aad leedahay Ilaahay qayrkiisa lama tuugi karo, yaa ku yidhi? Allaaba yidhi iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciiniyo. Haaba tani fiiri, bilcagsaad u daliishee, gadaalgadaalaad u akriya nusuusta, meesha hore inaad u akrida lagaa reeb, waa kugu dabagadoomi. Markaas waxaas bal qofkaas aad wax u fahansiida, qofka kula soo taagan wuxuu kuleeyahay walaal Ilahay qayrkiis lama tuugi karo, xaad u leedahay uu kuleeyahay. Ilaahay sooma dhihin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin? Aduu ka dhaadhici. Qaabkaad marka ula hadasha waa dhegool oo kale, dhegool oo kale. Qaab gacmaha inaad markaa isku daydan wax ugu ishaarto waaye. Marka nadar saxiixa nusuusta la fiiriyo waxaa laga helaa usuulu fiqi aa laga helaa. Markaasuu yidhi ina malaka uu qofku yeesho, allatii malakada yaqtadiru ku awooda bihaa malakada daalibulcilmi, ardayga cilmiga dalba, cala nadari fiiro, nadar asaxiixi saxiixa, fii usuuli fiqi la fiiriyo. Walmuraadu ujeeddada bihaa usuul fiqi loola jeeda, usuululfiqi soo laguma dhihin usuul. Haddee macaanida istilaaxa lagu idlaaqi jiray adila ka mid ahe, taasaa loola jeeda. Walmuraadu kan loola jeedo bihaa usuusha adilatu laxkaami, waa axkaamta adiladeeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Athaani, arrinka labaadoo faa'iidada oo usuul fiqi laga helo, dariiqatu listidlaali, macrifatu dariiqati alistidlaal, dariiqada wax loo daliishado garashadeeda wey. Waxaad fahmaya qaabka adilada loo daliishado.
Adilada laba shay ka rabta daliilkii laftirkiisa inaad taqaan. Daadan qur'aan iyo xadiis waxba ka aqoon weligaa haddaad 50 usuul fiqi barato kaad la aade. Waxaad la mid tahay qof waxa weeye yaamba haysto oo faaskii haysto, guduntii haysto, wax walba haysto, laakiin aan beerba lahayn. Kaad la aade ha waa ku dhabar jabtay. Kuwaas nuxaada naxwada 30-ka sano ag fadhiyaad la mid noqee. 30 sano alfiyadaas ag taagay iyo badrudiinkaas korkuu ka xibsan yahay maanta oran waa tacliilina, laakiin kitaabna barana sunna baran maxuu ka faa'iid? Waa qof un cimrigiisa ku dhameeyey inuu yaambo iyo faas iyo waxa weyn garweyn la taagan yahay. Culays in lagu siyaadinayo. Usuulu fiqi iyo naxwana waa saas. Haddaadan kitaabka sunnada baran ayaga waxba meel ku gaarsiin maayeen. Iyagu waa aalad, waa aalad. Marka horta waa inaad aaladiina wax ka heshaa. Haddaad dhul bacrin ah ee carafana ag fadhidoodan hal yaamba iyo hal faas inuu geedaha uu ka baxay manaaguna xabad kama soo saaraydi. Marka waa isku baahan yihiin, waa isku baahan yihin, waa inaad ogtahay. Marka dariiqatulistilaali, macrifatu dariiqati listilaali, sida loo daliishado inaad barato weeye, binusuusi nusuusta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, cala alxalaali xalaal loogu daliishado, walxaraami xaaraam loogu daliishado. Bimacrifati maxaad ku garanay marka? Bimacrifati dalaalaati alalfaad, alfaadda dalaalaadkeeda garashadeeda ayaadna ku garanay. Macrifadii horan soo qadarnaad ku tacallujinay. Bimacrifati dalaalaati alalfaad, alfaadda dalaalaadkeeda garashadeeda aad dariiqatulistilaal ku garanay. Dariiqatulistilaal waxaad ku fahmi kartaa dalaalaatu alfaad inaad barato ood manduuq in misaal la yidhaha horta kala tirsato, meeqaase mafhuum la yidhaah, mafhuum hadduu qaybsamo mafhuumulmuwaafaqa imisu u qaybsamaa, mafhuumul mukhaalafa se wuxuu u qaybsamaa. Waa inay kuu kala xirxiran tahay dalaalaadka alfaadda. Bimacrifati dalaalaati alalfaad, alfaadda dalaaladeeda garashadeeda ayaadna ku garanay dariiqa istidlaalka iyo wa qawaacid alistidlaal, qawaacidka wax daliishiga. Athaalith, arrinka saddexeeyo faa'iidada saddexayda, attamakunu waa makansi min istinbaadi alaxkaami, axkaam la soo bixideed aad makansato, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, min alkitaabi kitaabka toos loogala soo baxo, wa sunnati sunnada lagala soo baxo, calaa ususin aas-aasyaalna lagula soo baxo, aas-aasyaalkoo saliimati nabad qabta, wa qawaacidda wa calaa qawaacidda qawaacidna lagula soo baxo, qawaaciddaasoo saxiixatin saxiixa. Shaarixa asna ku daraa waxa weeyaan ilaa shan faa'iidoo kale uu ku daray asna markuu saddexdaa shiiqu sheegay. Wuxuu yidhi shiiqu oo shaarixa Cabdullahi ibnu Saalix: wa min fawaa'idi daraasati alusuul, usuulka daraasayntiisa fawaa'ideeda waxaa ka mid ah aydan noqoshee macrifatu garasho anna shariicata shariicada alislaamiyata oo islaamka loo nisbeeyey saalixatun mid u suubata inay tahay la garto, likulli zamaanin waqti kasta iyo makaanin makaan kasta, adduunka waqti kastoo la joogo iyo makaan kastoo la joogo in lagu soco karo oo ganacsigay ka hadli karto, oy siyaasadda ka hadli karto, oy arrimaha dibadda ka hadlasho, oy arrimaha gudaha ka hadasho, oy amniga ka hadasho, oy cibaadaadka shaksiga ka hadasho, mucaamalaadka dadka ay ka hadasho. Waxaad fahmayda markaad usuulka barato, markaasaad fahmay. Haddii kaleeto adigaa jaahila, markaasaad waxaad u moodaydaa shareecadu inay ku kooban tahay cibaadaadka bayna alcabdi wa bayna allahi keliya ahaaday, oo waxa weeyaan salaadii soonka ay ka hadasho, saasaad u malayne. Markaasaad leedahay wadaad diinka masjidka la aad, meeshaan siyaasa lagu hayaahe. Hadhow mujrim ismaba ogaba tegi xuduudahaba ka baxay. Asna wuxuu haysta inuusan waxalaynu isku haysta. Wuxuu ku leeyahay sheikh wadaad meesha waxa looga hadlaya adigale waa xaaraan, waa qaladeen, ma diinaad u malay? Meeshan siyaasadaa lagu haya, rimaha dibaddaa laga hadla, ganacsigaan ka hadlaynaa meesha. Marka war ganacsigaba yaa ka hadla, ganacsiga xalaal iyo xaaraantiisa yaa kala caddeeyey, siyaasadda xalaal iyo xaaraameleed yaa kala caddeeyey, arrimo dabadeed iyo kuwa dabadeed yaa ka hadla, guduhu amnigay rabaan, amniga see loo suga? De adduunka dhan iskugu yimaada la sugi kara haddaan alla la sugin, ha ka yaabin. Marka markaad garato fankan ayaad fahmaydaa inuu waxa weeyaan ay shaamilo tahay shareecada, oo adduunka wixii ku soo cusboonaada iyadu xugun ay siini. Weligiis waxaan dhicin adduunka maanta maruu ka dhaco, culummada muslimiintu salkay dhigaayaan, markaasay kitaabka dib u fiirinayaan, markaasay saarayaan, markaasa isleeda malaha ayadu maantayba kusoo degtay sida ay u waafaqsan tahay ka war. Laakiin ehelkeeda ka soo saari kara. Macrifatu garasho anna shareecata shareecada alislaamiyata islaam loo nisbeeyey saalixatun in u subataad garaneen likulli zamaanin waqti kasta iyo wa makaanin, iyo wa annaha shareecadu qaadiratun inay awoodo calaa iijaadi alaxkaami, axkaam inay u samaydo, likulli maa shay dhammaantiis axkaam ay u samaydo, yastajidu soo cusboonaana oo adduunka ku soo biira oo min xawaadisa dhacdooyin ah calaa mari lcusuuri waqtiyaalka maridooda. Cusuur waa jamcu casrin.
Marka casriyaalkaa socda oo maraya mar kasta oo adduunka wax ku soo cusboonaadaan xugunay siinaya. Saas darteeda hadda waxaad arkaydaa casrigaas keliya mujallaad waxa weeyaan axkaamu nawaasil oo kaleeto, axkaamu nawaasil 4 mujallo, 5 mujallo oo ahlucilmigu ay soo saarayaan keliya, kulligood waxay ka hadlayaan salaad haddii laga hadlo qaabab cusub oon weligeed adduunka ku soo biirin qaab loogu tukaday ka hadlayan. Ma garat? Oo maalan diyaarada ma jiri jirin waqti waxaygu degay, ma garatay? See loogu tukadahay ka hadlayan culummadii, ma garatay? Salaad soonay ka hadlaayeen oo cusub ay ka hadlaayeen oo waa maxay? Diyaaradaad raacday meelaad adiga ka tag, ma garatay? Diyaaradaad raacday, markaasa waxaa dhacayda meesha aad tagtay meelaad qolaad la soo soontay, xalaa la soo suxuuratay, diyaaraddii waa kula dheeraatay, qola kala u tagtay, markaasaad tagtay ayagoo barqadiiba jooga, qoladiina waaba afureen, aad xala ka soo tagtay, yaad la afuray adigu waad ku xugun xugunay dhag ku siinaya, soo ma jeedi? Marka axkaam wax kastoo adduunka ku soo biira ma ahan cibaadaadkiiyo xataa masaa'il looga hadla, markaas ilaa siyaasadda aakhirkeeda geynaya. Marka wax kastoo adduunka ku soo biira xukun cusubaa dhag lagu siina, xukunkaasna aayad qur'aan iyo xadiisa laga keena. Athaani arrinka labeeya oo fawaa'idda usuul fiqiga ka mid ah bayaanu dawaabit alfatwa, fatwada dawaabiddeeda in la caddeeyo, iyo wa shuruudi almufti, qofka jawaaba shuruuddiisa, iyo wa aadaabi aadaabta laga helo, si aan diinka qof walba u gacan togaalaysan. Waxa weeyaan dawaabidaa loo samayna qofka. Markaasaa la leeyahay qofka diin horta ka jawaabi karaa waa hebel, haddii kale jaahil inta xagga iska istaago uu leeyahay anuu diinta wax weyn kama aqaan, waxayse ila tahay waxa weeyaan saas uu leeyahay, kamaba taqaanida xaaqa ugu jeeda idab darana maba yaqaan diinta wax kama yaqaan, iska aamus. Lacanta soo fadhiista uu leeyahay. Waxaa la leeyahay waxaa la sheegay nin kirishtaana gabar muslima soo doonay, markaasaa la yidhi islaam haddii kale lagu siima, markaasuu leeyahay aniga wax ila tahay in la siiyo kalba maa la iska siiyo ba lagu tijaabiyo inay islaamin kale. Markuu ayaan la joogo tafsiir wuxuu ka hadla xalaal iyo xaaraamuu ka hadla ka war aniga waxay ila tahay uu leeyahay waa masale diini oo khatar ah, xal loo sii waayo bal inuu islaamaada dhacdee uu leeyahay. Markuu ayaan la joogo hadduu toddobaadka ka baxda oomu islaami lahaa uu leeyahay, oo toddobaadka masiiru kula jooga kuma xidhantee. Waa masale diin. Marka waa dawaabidda yaa diin ka hadla, diinka qofka ka hadla waa in dawaabid loo sameeyo. Athaani bayaanu dawaabid alfatwa, fatwada dawaabideeda in la caddeeyo, iyo wa shuruudi mufti, qofka jawaaba shuruuddiisa, iyo wa aadaabi aadaabtiisa. Athaalith dabdu qawaacid alxiwaari, dooda qawaacidkeeda in la dabdiyo, iyo walmunaadarati niqaashka. Masaa'ilka marka laga niqaashayo laga doodayo waa in la caddeeyo qawaacid ay leedahay, qawaacid iyo dariiq loo maro leeyo usuul fiqiga lagu bartaa, ma garatay? Ilaa qaabka qofku kow maxaa wax laga dooda shaygan xuguna la rabaa in la siiyo, waa in waxa la deliishanaa ay noqdaan daliil haabit oo sugan, wejka loo deliishanaana wujuuhdii saxdahayd ay tahay. Labada usuul fiqi bisa ka hadla. Markuu sheego waxaanu xalaal weeye wa daliilu kada, horta wuxuu daliil ma yihi uu sheegay. Haddii usuulka isla taqaan waxaa leedahay horta warkaa aad sheegtay daliil ma xalaal weeyuu leeyahay, maxay kitaab hebelay ku qoranta, hadda daliil maaha waxaas mayaa daliil. Qof walba wax waa qori karaa, qad madoobi tus uu leeyahay, daliil maahana la leeyahay walaal waa kaa lunsanta. Qof walba wax waa qori karaa, waata halkaanay ku qoranta uu leeyahay, hadda halkan yaa ku qoray, ha qornaatee xay cuskatay, yajuusu a meel ugu qoran. Qofki hadduusan marka istidlaal hadduusan aqoon usuul fiqi islama keeni kartaan, wuxuu ku leeyahay ma kitaabka loo diiday uu leeyahay, kitaab alle soo maaha waxaan wadaa, wuxuu qur-aankii maaha, meesha waxaa kugu qoran yajuusu kada aa ku qoran, aawa daliilki xaa la daliishada. Usuul fiqi wuxuu ka hadlaa adilada muttafaqa iyo mukhtalafka kaliyuu ka hadlaa uu sheega fiiri, kaasuu tifaftira, intaasuna waa muttafaq, intaasuna waa mukhtalaf adilada. Qofka usuulkula yaqiin kaliya waxaa kaaga filan walaale wixii la daliishan jiray maku jiraan warkaana maya uu leeyahay. Haye haddii uu daliilku sugan yahay qaabku u daliishanaya fiirina, qaabkaa la fiirina, waxaad leedahay haye hadda qaabkaad u daliishatay saas maahan dalaaladaas, daliilku daliilkiisu waa dalaaladiisu waa saas. Laakiin hadduusan kula fahmin wallah aayad maaha waxaan aqli uu iska leeyahay. War aayad ha ahaatee aayaddu meesha daliil ma u tahay? Mogta wixii waa inaad isla fahmaan fiiri wax laba wax lala fahmi karo. Waxa uu ku leeyahay kaan nabigaa yidhi oo Jaabir xadiidka laga wariyey, kaana aakhiru lamrayni min rasuulillahi sala allahu calayh wasalam tarku lwuduu'i mima masat naar, wixii dab taabtay yaan laga weesaysan. Labada amaroo nabiga kii dambeeyey waa kaasaa, hilibka laga weysaysame markaasuu ka dhalaalina. Haddee nabigaa yidhi tawada'u min luxuumi libil, markaasuu ku leeyahay haddee aniga sooniga kule labada arrimood ha laga weesaysto iyo yaan laga weesaysan, waxaa dambeeyey yaan laga weesaysan. Usuul hadduu yaqaano waa la fahamsiin karaa, laakiin qof kale ma dhici karta inaad fahamsiido. Qofka usuul yaqaan waxaad leedahay Kaana aakhirul amrayni min rasuulillahi sala allahu alay slam tarka alwuduu'i mimaa masati naar. Maadu waa maxay? Caam soo maaha, xagga ii dhig. Luxuumul ibil na maxay tahay? Waa khaas. Waa khaasoo geelay khaas ku tahay. Geelay khaas ku tahay. Mimaa masati naarna hilib, caano, shaah, bariis, qamardi, wax alla wixii dabtaataa soo gelaa. Caam iyo khaas hadday iska hor yimaadaan maxaa la sameeyaa? Ma laysku nasaqa? Maba dhicdaba laiskuma nasaqo, waa laysku khasisaa. Waxaa leedahay mimaa masati naaru, hilib geeli, hilib ari, hilib lo, hilib ugaar, waxii o dhanaa soo gelaya, bariis, baastaa soo gelayaye, isku khasisoon hilib geel xagga ka reeb, xadiiskaana la haray. Maxaa soo haray? Intii kale oo dabtaatay laga weesaysamaa, xadiiskaasaa caddeeyey. Caamka saasaa loogu dhaqmaa, inta kale laga weesaysamaa. Hilib geelna xadiiskaana loogu dhaqmaa, khaaskaa iskale isaga waa laga weesaysaa. Caam iyo khaasna saasaa loogu dhaqmaa hadday istacaarudaan, waa laysku khasisaa. Mas'alada khaasku sheegayaa laga reeba, markaasaa caamka inta kale loogu dhaqmaa, soo ma? Wa jucilat liya alardu masjidan, fiiri, dhulkoo dhan meel lagu tukada ilaahay iiga dhigay, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam, ila alxamaama walmaqbara. Xamaamka meesha lagu qubaysto suuliga ah iyo qabuura kuma jiraan, soo ma jeedid? Marka waxaa Nabi Maxamed yidhi laa tusalluu ila alqubuur. Qubuuruso dhulka meel ka mida maaha, maqaasamse waa caam, qubuuray ka hadla bis. Jucilat liyal ardu, dhulkoo dhan masjidaa laga dhig. Al arduna waa maxay? Waa caam. Ka waran haddii uu yidhahdo marka qubuuraha waa ku tukaa, soo dhul ilaahay maaha. Nabigaa yidhi jucilat liya alardu masjidan, dhulka masjidaa la iga dhigay. Waxaad leedahay war waa la khasisay, waa caam alardu. Waxaa taala laa tusallu ila alqubuur, kanaa reebay xadiidkanu halkan meeluu ka reeba. Mar haddii khaas yimaado meesha gaarka uu ka hadlaayo caamka kuma jirto, waa laga baxay. Inta kale caamka ugu dhaqan. Dhulka ilahay meesha rabta ku tuko, waxaad tidhahdaa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Laakiin qabuure markaad joogto xadiisaa ka reebay oo ka khasisay. Qofkii marka usuul kula yiqi waa kula fahma, laakiin kaan kula oqon saad u fahamsiinay. Wuxuu ku leey waa la nasaqay, aan kuleeye uu iska leeyay waa la nasaqay. Marka waxa weeye waxba lama fahamsiin karo. Marka dabdu qawaacid alxiwaar, dooda qawaaciddeeda waa in la dabdiyo, iyo walmunaadarati niqaashka. Wadaalika dabdigaasuna birujuuci u laabasho ayuu ahaaday ila aladilati, adilo loo laabto, adilada asaxiixati saxiixa ee waxaan daliilayn aan la deliishan, adilada almuctabarati la qiimeeyo. Alkhaamis, uma khatama shaykhu, sheekhu wuxuu ku soo qatimay khudbata risaala, risaalada khudbadeeda, biducaa'in duco, ducadoo jaamicin macno badan kulminaa, ducadoo naaficin mid waxtaraya ahaaday, ducadaasoo jaamicin mid macno badan kulmina ahaaday, ducadaasoo naaficin mid wax anfaca ahaaday, ducadaasoo mushtamilin mid kulansana ahaaday calaa alaaati madaalib, saddex dalab, saddex arrimooduu dalbaday. Alawal su'aalullah, alla la weydiista weeye, tacaala ilaa waa sarreeyaahe, alicaanata kaalmayn calaa umuuri dunya waalaakhira, aakhiro iyo adduunye arrimaheeda uu ilaahay kuugu kaalmeeyo. Id cilladu waxay tahay laa muciina mid kaalmeeyaa lilcabdi addoon uma sugnaanin calaa masaalixi diinihi, diintiisa danaheeda ugu kaalmeeya, wa dunyaahu adduunyadiisa danaheeda ugu kaalmeeya, ilallaahu allah mooye. Tacaala ilaah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu yidhi subxaana iyaaka allow kaligaa aan nacbudu ku caabudayna, cid kale caabudi mayno, wa iyaaka adiga kaligaa aan nastaciinu kaalma kaa dalbayna, cid kale kaalma kama dalbayno. Athani arrinta labaad uu ilaahay weydiistay su'aalullah, waa allah weydiisigiisa, tacaala ilaah waa sarreeyaahe, asadaada toosnaan uu weydiistay. Wa huwa sadaadku bilfatxi, siinta marka la kordhigo, asawaabu waa sawaabka, sawaabkaasoo min alqowli hadalka xaggiisa ka ada iyo walficli, in qowlkaagu tooso xaqa waafaqo, ficilkaagu tooso xaqa waafaqo. Athaalith arrinkaas saddexay uu shiiqu alla weydiistay su'aalulcabdi, waa addoonku alla inuu weydiisto. Su'aalulcabdi addoonku waa inuu weydiisto rabbahu an yuwafiqahu, inuu waafajiyo ilaa suluuki aqrabi dariiqin, jidka ugu dhowaansha badan inuu ilaahay qaadsiiyo, dariiqaasoo yuusilu gaarsiinaya ila alhudaa. Dhowaanta wax kuu tari maya hadduusan hanuunku gaarsiinin. Dariiqaasoo yuusilu gaarsiina ila alhudaa, hanuun iyo warshaadi toosnaan. Lianna haadaa dariiqa gaaban oo la qaado yuwafiru wuxuu weefi ka dhiga oo badina aljuhda dadaalka, walwaqta waqtigu kuu badina kuu barakayna, Wayajmacu waxaa u soo kulmaa lilinsaani qofka acmaalan acmaal, acmaashoo jaliilatan weyn, fii awqaatin waqtiyaalay ugu soo kulmeen, waqtiyaalkoo qaliilatin yar. Warashaadu rashaad waxaa la idhaha dariiqu sawaabi, saxda wadadeeda, wasalaaxi subanaanta wadadeeda. Wa haadihi tan alaaatu umuurin waa arrimo saddexa, idaa xasalad hadday u xasisho lilcabdi addoonka faqad xaasa alkhayra, qofkaasu khayr waa koobay kullahu dhammaantiis. Fanas'alullah allah weydiisaynaa mutawasiliina xaalaan ugu tawasulayno bimanihi galladiisa wa karamihi deeqdiisa an yujiiba inuu aqbalo haada ducaa baryadan wa yuxaqiqa uu sugo alrajaa damaca. Qowluhu matniga iclam ogow allaha ku ogeysiiye anna usuula alfiqhi usuulu fiqi hiya usuulu fiqi aladilatu waa adilada, adilada alkuliyatu guud, adilada almuusilatu ee qofka gaarsiinayda ilayhi ila alfiqhi fiqiga. Usuulu lfiqhi waa tarkiib idaafi ah. Usuulu lfiqhi waa tarkiib idaafi ah. Tarkiibka idaafigana waxay yidhahdaan culummadu si loo garto wuxuu u baahan yahay marka hore horta labada jus in la qeexo. Marka labada jus la qeexo oo biictibaari mufradeehi loo qeexo, kadib haddana waxaa loo qeexaa biictibaari kownihi calaman calaa hada alfanni, haddana inuu magac fannigan u yahay haddana loo qeexaa. Shiikha kitaabkiisa marka inuu gaabiyuu rabaa, sidaas darteeda waa iska daaya labada jus inuu macrifeeyo, waa iska daaye, waa iska daayey. Wuxuu ku gaabsaday inuu qeexo tacriifka usuul fiqi xagga xad ahaan oo biictibaari kownihi laqaban calaa hada fanni, inuu fannigan magac u yahay dhinacaasuu ka fiiriyey. Kaas laftirkiisana waa soo gaabiyey. Maxaa yaele saddex shay aa laysku dari jiray marka la rabo usuul fiqi in tacriif loo sameeyo, oo waxaa la dhihi jiray macrifatu adilati alfiqhi ijmaalan wa kayfiyati alistifaadati minhaa wa xaali lmustafiidi. Saddexdaasa usuul fiqi laysku yidhahdaa. Macrifatu adilati, macrifatu dalaa'il alfiqi dhe, macrifatu dalaa'il alfiqi waa in fiqiga adiladiisa la gartaa ijmaalan, duubduub ahaan, mas'ale mas'ale maaha. Alamru yaqtadi alwujuub, annahyu yaqtadi taxriim. Waa inaad adiladaas guud wadataa. Macrifatu dalaa'il alfiqhi ijmaala wa kayfiyati alistifaadati minhaa, iyo qaabka looga faa'iidaysto, qaabka looga faa'iidaysto oo wax loo deliishado inaad barato. Wa xaalilmustafiidi, iyo qofka ka faa'iidaysanay mujtahidka xaalkiisa. Saddexdaasaa usuul fiqi laysku yidhaah marka laysku daro. Adilada ijmaaliga oo la barto koo, kayfiyat alistifaada qaabka looga faa'iidaysto labo, xaalilmustafiid, mustafiidku waa mujtahidka. Saddexdaasoo laysku daray aa laysku yidhaahdaa usuul fiqi. Laakiin shiiku muxuu ku gaabsaday? Adiladii bisuu ku gaabsaday. Waxaa la rabay inuu yidhahdo macrifatu dalaa'il alfiqhi ijmaala wa kayfiyati alistifaadati minha wa xaali lmustafiidi, saasaa la yidhahdaa usuul fiqihi. Laakiin isagoo daladu iska gaabsada kitaabku aad u soo gaabina dadka ibtidaa'igaas ay u fahmaan. Iclam ogow anna usuula alfiqi, usuulu fiqiga hiya aladilatu, adilo weeye, adilada alkuliyatu guud, adilada almuusilatu qofka gaarsiinayda ilayhi ila alfiqhi, fiqiga gaarsiinayda. Sharax usuululfiqhi, usuululfiqiga murakabun mid la iskorsiiyey weeye, murakabkoo idaafiyun idaafa loo nisbeeyey. Waqad carafa shaykhu, sheekhu waa qeexay usuula alfiqhi biictibaarihi loo arkidiisa calaman calam loo arko calaa haada alfanni, fannigan uu calam u yahay, inuu magac u yahay fannigan dhinacaasuu ka fiiriyey, waa qeexay, waa qeexay dhinacaas laftirkeeda. Adiladii kaliyuu sheegee kayfiyat alistifaadati iyo waxaalilmustafiidi labadaasuu ka tegey, labadaas inuu ku tagay aheede. Marka dhinacaas bisuu ka fiiriyey. Wa taraka shayku wuxuu ka tegey tacriifahu, tacriifa usuululfiqi, usuulfiqiga la qeexidiisa biictibaari mufradayhi, labadiisa mufrad marka la fiiriyo. Labadii mufrad ma sheegin. Maxaa loola jeedaa usuul? Maxaa loola jeedaa fiqi? Labada mufrad, hadda mufrad waxaa loola jeedaa maa yuqaabilu lmurakab, ee maa yuqaabilu lmuhana waljamc loola jeeda mufrad maanta. Mufrad waxaa loola jeedaa maa yuqaabilu almurakaba, waxaan murakab ahayn o dhan. Ilaa usuul hadda soo jamc aslin maaha, usuul waa jamcu aslin. Alfiqi marka labadii mufradoo usuul iyo fiqi aheed waa iskaga tegey, ma qeexin.
Maca ana almurakaba, laakiin laga maarmaan wey in la qeex labadaas. Wuxuu yidhi maca ana almurakaba, ayadoo murakabka laa tumkinu aysan suurtagal ahayn macrifatu la garashadiisa ilaa bacda macrifati maa shay garashadiisa ka gadaal maahane tarakaba uu iska koray huwa murakabku minhu maaga xaggiisa. Laakiin waxaa la yidhi murakab lama garan karo ilaa wuxuu iska koray aad garato. Murakab lama garan karo ilaa aad marka hore fahamto wuxuu iska koray. Ma dhici karta inaad fahamto, si kale kuma garan kartid. Waxaa la yidhi Balcad ii sheeg horta, Balcad magaalada la yidhaho la sheegsheega halkay ku taalla. Markaasaa tihi Muqdisho iyo waxay udhexayda Jawhar. Markaasuu ku yidhi weligayba ma maqal Muqdisho iyo Jawhar. Macrifo ma u noqoayo. Fiiri labada, waxaad rabtaa inaad qeexdo Balcad, markaasaad waxaad iska saartay si loo garto Muqdisho iyo Jawhar. Qofkaan aad u sheegayna weligiisna Jawharna ma maqal, Muqdishona ma maqal, ma ku garan kara? Kuma garan karo. Marka waxaa la yidhi labada mufrad, laakiin qofkii waa yaqaanaa Muqdisho iyo Jawhar u yaqaan, Balcadaas diyaarada la soo dumartay malaha ma yaqaan. Markaad rabta inaad ka dhacdhecdo, markaasaad leedahay bayna almuqdisho wa Jawhar, halkaasay ku taala, waa magala halkaas ku taala. Khalaas wuu fahmaa marka meeshay ku taala. Marka waxaa la yidhi murakabka idaafig, murakabka lama fahmo haddaan labada mufrad la oqoon. Labada mufrad markii la yaqaan aa murakab la fahmi karaa, lianna macrifata alkulli tatawaqafu calaa macrifati aljuz'i way qaacidadu. Lianna macrifata alkulli, kulli garashadiis, tatawaqafu waxay ku xidhan tahay calaa macrifati aljuz'i, waa inaad juska taqaan. Ee laba juz oo la oqoon macrifa ka imaanme. Marka labada juz la yaqaan aa murakab in la gartaa imaane, marka lagama maharmo. Markaasuu yidhi maca ana almurakaba, ayadoo murakab laa tumkinu aysan suurtagal ahayn macrifatu la garashadiisa ilaa bacda macrifati ma shay la garta maahane tarakaba uu iska koray murakabku minhu maaga xaggiisa. Walacalahu musanifka waxaa la arkaa taraka inuu ka tegay daalika tacriifka labada mufrad ikhtisaaran liajli ikhtisaarin, soo gaabin darteed, dadku u soo gaabina, kitaabku dadka u soo gaabina, saas uga tegey. Walacalahu musanifka waxaa la arkaa taraka inuu ka tegey daalika tacriifka labada mufrad ikhtisaaran liajli ikhtisaar, soo gaabin darteed. Falusuulu usuul hadduu kuu sharxa, marka usuulna uu sharxa, fiqina waa sharxa. Falusuulu usuul jamcu aslin, aslin oo la jamciyey weeye. Aslin a mufrada usuula lagu jamciyey, asal xaa la yidhaha waa yahe. Walaslu asal fi luqati luqada dhexdeeda xaal uu ahaaday lahu asalkay u sugnaadeen macaani, asalka macaani badanuu luqada ku leey, macaani badan uu luqada ku leey. Walaslu asal fi luqati luqada dhexdeeda xaal uu ahaaday lahu asalkay u sugnaadeen macaanin macaani, minhaa macaanidaasuu ka mid ahaaday asaasu shay, shayga aasaaskiisa iyo wa asfalu meesha ugu hoosayda, shayga aasaaskiisa meesha ugu hoosayda asal aa la yidhaha. Geedka maxaa u hooseeya? Jiridda ama salka dhulka ku jira, kaasa u hooseeya maahan, asalaa la yidhaahdaa. Derbiga dhisan, guriga dhisan maxaa u hooseeya? Dhulka dhagaxa ku jira. Oo marka la dhisa guri weynoo culus ee dhowr biyaano ka kooban, maxaa la sameeya? Dhulkaa la qodaa, dhagax badan iyo shubaa lagu shubaa si uu u celiyo, kaasaa asaas la yidhaha. Geedkana xididka dhulka ku jira la yidhaha asaas. Marka asal waa shayga waxa ugu hooseeya, kaasaa la yidhaha xagga luqada. Markaasuu yidhi minhaa macaanida asal waxaa ka mid ah asaasu shay, shayga aasaaskiisa, wa asfalu kan ugu hooseeya. Wa huwa macnahaasuna muraadu culamaai lusuul, culamaa usuul waxa ay ula jeedaan weeye cindamaa yaquuluuna markay leeyihiin alaslu asal fi luqati luqada dhexdeeda xaal uu ahaaday maladii kii weeye yubnaa lagu dhiso calayhi korkiisa hayruhu kayrkiis, waxa kayrkiis ku dul dhisan yahay. Ilaa hadda gurigan muxuu ku dul dhisan yahay? Aasaaskii dhulka ku jiray soo maaha? Geedka laamihiisu maxay ku taagan yihiin? Xididka dhulka ku jira soo maaha? Shayga kayrkiis ku dul dhisan yahay aa la yidhaha asal. Shayga kayrkiis ku dul dhisan yahay kaasa asal la yidhaahdaa. Sidaas darteeda firi, fiqigu muxuu ku dul dhisan yahay? Adilada kitaabka sunnada uu ku dul dhisan yahay. Marka waa asal adilada. Marka la leeyahay usuul fiqi, adilatul fiqiga loola jeeda. Maxaa yeelay fiqigu wuxuu ku dul dhisan yahay sida geedku salka ugu dhisan yahay alkitaab wa sunna uu ku dul dhisan yahay. Marka aslul waxa weeye fiqi waa aladila. Wadaalika tusaalihi, wadaalika daalika halkaa lagu ishaara maa yubnaa calayhi kayruhu, wadaalika waxaa isaga qayrkiis lagu dhisaa ka asli jidaari, waa derbiga ama gidaarka asalkiisa oo kale weeye. Wa huwa asalka gidaarka asaasuhu waa aasaaskiisa, wa asfaluhu waa meesha ugu hoosayda, iyo wa asli shajarati wa ka asli shajara geedda asalkeeda oo kale, alladii asalka waa xididka dhulka ku jira, alladii asalka yatafaracu ay ka farcan mayaan minhu asalka xaggiisa aqsaanuhaa geedda laamaheeda.
Geedda laamaheeda asalka ay ka farcamayaan waaye. Wa ama alaslu soo qadaro, wa ama alaslu asal filistilaaxi istilaaxa dhexdiisa xaal uu ahaaday, falahu asalkay u sugnaatay khamsu macaani, shan macno. Xagga istilaaxahan shan macno uu leeyahay yuu ku yidhi, shan macno uu asal leeyahy xagga istilaaxa waaye. Wa ama alaslu asal filistilaaxi istilaaxa dhexdiisa xaal uu ahaaday, falahu asalku u sugnaadeen khamsatu macaani, shan macno. Alawal addaliilu, waa daliilka. Daliilka asalaa la yidhahdaa, daliilka asalaa la yidhahdaa. Wadaalika mihaalkiina ka qowlinaa waa markaan leenahoo kale, alaslu asalka fii wujuubi sawmi, soomka inuu waajib yahay u daliil u asal ah. Alaslu asalka fii wujuubi sawmi, soomka waajibnimadiisa u asala, alkitaabu waa kitaabka, wasunnatu waa sunnada aan leenahay. Marka markaan leenahay alaslu fii wujuubi sawmi, macnu waa maxay? Wadaliilu fii wujuubi sawmi la dhiga. Asal maanta daliila loola jeeda. Alaslu fii wujuubi sawmi, alaslu fii wujuubi ljihaadi, alaslu fii wujuubi alxaji haddaad maqasho, xaa loola jeedaa? Addaliilu aa loola jeedaa. Asal marka daliila loola jeeda, daliila loola jeeda. Wa minhu daliilkaasuu ka mid ahaaday usuulu fiqhina, waa kaasa. Oo marka la leeyahay usuul fiqhi macnaheedu waa maxay? Adilat lfiqhiya loola jeeda. Wa minhu daliilkaasuu ka mid ahaaday usuulfiqi, usuul fiqiga ey adilatu waay macnihiisu. Wa haada almacnaa macnaha huwa aqrabu lmacaani, macaanida waa midka ugu dhowaansha badan liiطlaaqi lasl, asal idlaaqidiisa hunaa halkan lagu idlaaqo. Meesha usuulu fiqiga ah asal marka la idlaaqa macnaha ugu dhow daliila loola jeedaa. Usuululfiqi marka macnihiisu wuxuu noqday adilat lfiqhi, fiqiga adilada uu ku dhisan yahay, saasuu noqday. Marka meeshaan asal macnaha ugu saxsan waa kaas ugu dhow. Athaani macnaha labaad oo lagu idlaaqo xagga istilaax ahaan, alqaacidatu waa qaacidada, qaacidada almustamiratu midii daa'ima ahaatay, aw alqaacidatu waa qaacidada, qaacidada alkuliyatu mid guud ahaatay. Wadaalika mihaalkii ka qowlinaa waa hadalkeennoo kale aan idhaahno alamru amarka, amarka almutlaqu la idlaaqay can ilquyuudi waalqaraa'ini, oo quyuud iyo qaraa'inoo dhan laga idlaaqay, yaqtadi aliijaaba, waajibin uu keenaa, waajibin uu keena. Fiiri, alamru amarka, amarka almutlaqu la idlaaqay can ilquyuudi waalqaraa'ini laga idlaaqay. Haddii qayd la socdo, haddii qaydkaasaa lagu xidhaa, ilaa amarka mararka gobol qaydaa la socda, qaydkaasoo tusaya in loola jeedo sunanimo. Mararka gobol calaamado kale wax kalaaba loola jeedaa, laakiin amarka aan waxba la socon asalka wujuubnimo keena. Taasoo kale waa qaacida. Marka qaacido wey asaana lagu magacaabi kara, ila waa qaacido. Alamru lmutlaq yaqtadi liijaaba waa qaacido. Qaacidadaasoo kale marka asal waa la dhihi kara, asalaa la yidhahdaa. Wuxuu ku yidhi aslun haadaa mubtada soo qadaro, haadaa kan oo ah alamru lmutlaqu yaqtadii aliijaaba, kaasoo kale haadaa kanu aslun waa asal cinda culamaai usuul, culamaa usuul agtoodoo kale asalu ka yahy. Maxaa yaele waa qaacide mustamiro ah ee guud weeye, kuliye ah. Kaas waa kaas. Waxaa lamida fiiri markay leeyihiin fuqahada ibaaxatu lmaytati lilmudari khilaafu lasli ay yidhahdaan. Ibaaxatu lmaytati, baktiga in loo banneeyo, lilmudari qofka dhibaatadu haydo, khilaaful asli, asalkii waa khilaafsanta. Macnaa asalku wuxuu ahaa, asalku wuxuu ahaa waxa weeyaan, asalku wuxuu ahaa ana almaytata xaraamun, qaaciday aheed. Ana almaytata xaraamun qaacide kuliyahay aheed. Marka la leeyahay war qofka dhibaataysan asaga waa la soo istinooday, qaaciduu khilaafsan yahay asalku. Marka waa nuucaas qaacido waxa weye mustamiraa asalaa la yidhahdaa. Athaalith macnaha saddexeeya ee asal lagu magacaabo axadu arkaanilqiyaasi, qiyaaska arkaantiisa mid ka mid wey. Qiyaaska afar rugniuu leeyahay: maxalka xukunku ku soo aroora naska kitaabkii sunnadu ku soo arooray, iyo maxalka hadda xukunka loo raadina, iyo xukunka iyo cillada. Soo afar ma ahayn? Marka maxalka nasku ku soo arooray maxaa la yidhahdaa? Asal. Maxalka xukunka loo raadinayana farac. Marka taasna waa lagu itlaaqa. Athaalith axadu arkaani alqiyaasi, qiyaaska arkaantiisa mid ka mida, wa huwa axadkaasuna maa shay wey yuqaabilulfarca, farca khilaafa. Alraabic macnaha afreeyo asal lagu itlaaqo, macnaha afreeye alraajix waa midka miisaanka badan. Wadaalika tusaalihiina ka qowlihim waa culummada hadalkooda yidhaahdeen alaslu asalka filkalaami kalaamu asala alxaqiiqatu waa xaqiiqo. Haddii kalaam lagu hadlo ma xaqiiqa mise waa majaas? Yaa asala?
Waxa asal xaqiiqo macnaheeda ayadaa miisaan badan wey. Maxaa waa in lagu xambaara hadalka? Maxaa yeele kalaamka waxaa miisaan badan in xaqiiqa uu ku yimaado. Majaasku asal maaha, asal maaha majaasku maahan asal. Alraajix kan miisaanka badan ka qowlihim sida carabta ka qowlihim ka qowli culamaa dheh, culimmada hadalkay yidhaahdeen alaslu asal filkalaami wasala alxaqiiqatu wa xaqiiqo. Ey alraajixu kan miisaanka badan cinda saamici qofka hadalka maqla agtiisa alxaqiiqatu wa xaqiiqo, lalmajaasu majaas maaha. Qofka hadalka marka uu maqlo kow waxa maskaxdiisa ku soo degdega waa xaqiiqada, waa xaqiiqada. Alkhaamis macnaha shaneeya oo lagu itlaaqo asal, macnaha shaneeya oo istilaaxaan lagu idlaaqo makhrajulmas'ala, waa mas'alada makhrajkeeda, mas'alada alfardiyati ee faradka loo nisbeeyey. Masalada faradka cilmulfaraa'idka marka wax la dhaxlaayo kow mas'alada waa la dhisaa meesha ay makhrajkeeda marka waxa la yhahdaa aslulmas'ala la yidhahda makhrajkeeda, makhruj mas'ala alfardiya. Fa yuqaalu waxa la leeyahay fii mas'alati zawjin wabni, waxaa dhintay zawj iyo waxaa dhintay zawjaa dhimatay. Mar haddii zawj lagu yidhi zawjaa dhimatay, marka waxaa jooga wax dhaxlaa zawj iyo ibni. Ibniyay u yahay sifada waxaa la yidhi dhaxal baad haddii la joogo magaca qofka la siiyo meydku u yahay. Magaca lagu magacaabo qof hadduuba qofka hadlaaya yahay qof wax yaqaan. Qofbaa wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan waxaa dhintay meyd, waxaa jooga walaal. Yuu walaal la yahay? Walaal marka waxaa loo fahma qofka dhintay inuu leeyahay, dad kaluna walaal la yahay, aabihiisu walaal la yahay, ama carruurtu dhalu walaal la yahay, walaalaa jooga uu ku leeyahay. Markaasaad leedahay walaal kow isagii la dhashay isku meelba uma wadaan, masale saxoo kama soo bixi karta marka. Laakiin mar haddii ibni lagu yidhi meydkaa dhalay, zawj hadduu la iyadu qabay, zawj hadduu la iyadaa la qabay, wax magaca lagu sheego meydka u yahay, wax kale ma noqon karo. Marka hadda masalada meeqa faradaa ku jirta? Waxaa dhintay hal faradaa ku jira. Masalada hal farad hadduu ku jira ayadaa lagu dhisaa, khalaas meel kale imaado darbiba tegi mi. Waxaa leedahay zawj farac waarisaha jooga, nasiibkiisu wuxuu yahay rubac, khalaas arbaca, makhrajku waa arbaca marka soo maa masalada asalkeedu waa afar in lagu dhiso, khalaas hal faraday leedahay, halka farada lagu dhisaa, laba farad male, khalaas afara lagu dhisaa. Hadhow marka waxaa lagu leeyahay ibni iyo zawjaa jooga, aslu masala waa maxay? Arbaca aad leedahay waaye. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay fii masalati zawjin wabni aslu mas'alati min arbacatin ay ka ahaatay. Macnaa lixaaduu ka tegey soo ma? Macnihii lixaaduu ka tegey maxay ahayd masaladii lixaad? Ashaykhu aladii ruwiya canhu alxadiid, saas weeye, taasuu ka tegey macnahaas lixaad ku dar. Ashaykh alladii nuqila canhu alxadiid idaa khaalafa alfarcu alasla, farac hadduu asal khilaafo aa la yidhahdaa, farac hadduu asal khilaafo ashaykh alladii nuqila canhu alxadiid ku dar. Marka ardayga xadiidka werina waa farac, sheekha uu ka warinana waa asal. Haddow hadday iskhilaafaan masala ku dhismayda, masalaa ku dhismayda oo uu yidhahda xadaanii fulana ii sheegay, fulaan loo tago la yidhi xadiidka aad hebel u sheegtay bal anna ii sheeg, uu yidhi ma uma sheegin anugu, igamana soo qaadin aniga, masale weynaa ku dhisanta, soo ma jeedi. Marka ashaykh alladii nuqila canhu alxadiid waa macnaha lixaad. Lixdaas macnaha asal lagu idlaaqaa, lixdaas macno a asal lagu idlaaqaa. Halkaas waxaan soo ogaanay asal luqadiisii iyo istilaaxiisii ayaan soo ogaanay. Bal fiqina aan wax ka aragno. Walfiqu fiqi luqatan min jihati luqa, xagga luqada alfahmu waa fahm. Fiqi haddaad maqasho xagga luqada waa fahm, fahm weeye, waa shayga inaad mutakalimka hadalkiisa fahamto. Fiqi luqada waa fahm. Walfiqu fiqi luqatan min jihati luqa, xagga luqada alfahmu waa fahm. Xaa leedaha fahm? Wa huwa fahamku idraaku macna alkalaami, hadalka macnihiisoo la garto wey. Hadalka mutakalimku ku hadlay macnihiisa inaad garato oo siduu yahay u garato aa la yidhahdaa fahm. Wa qiila waxaa la yidhaha alfahmu daqiiqu, waa fahamka aad u qarsoon. Culamada gobol ay yidhaahdeen war fahm oo dhan maahana yidhahdeen, waxyaalaha daqiiqa ahon dadku wada garan karin inaad garataa fahm la yidhahdaa. Qaaraa saas yidhahdeen, qowlkaas horaa laakiin mashhuur ah, qowlka hore aa mashhuura. Haye soo qadaro walfiqhu fiqi dhe marka soo qadaro, wowda inta qaatid ku soo qadar. Walfiqhu fiqi fi istilaaxi lmutaaqiriina xaal uu ahaaday macrifatu laxkaami, axkaamta la garashadeeda weeye. Walfiqhu fiqi fi istilaaxi almutaaqiriina, culummada dambe istilaaxooda dhexdooda xaal uu ahaaday macrifatu laxkaami, waa axkaamta la garashadeeda, axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Qofka masaa'ilka sharciga in la garto, masaladan waa xalaal wadaliilu kada, masaladan waa xaaraan, masaladaas waa xaq, Tan waa baatil, tan intaasoo shardi leedahay, taasu intaasoo rugniya leedahay. Garashadaasaa la yidhaha fiqi. Fiqi taasaa la yidhahdaa. Ma intaas loogama hadhina, dhegayso. Axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, axkaamta alcamaliyati camalka loo nisbeeyey. Maxaa baxay? Axkaam camaliya haddii lagu yidhi, ictiqaadigii muta'akhiriintu fiqi kuma magacaabaan, laakiin mutaqadimiintu waa ku magacaabaan. Oo Abu Xaniife kitaaba loo nisbeeye la yidhahdo Alfiqhu alakbar, isaga dhan caqiiduuna ka hadla. Alfiqhu alakbar Mulla Caliqaariyaaba sharxayba, soo ma jeedid? Alfiqhu alakbar aa la yidhahda, caqiiduuna ka hadla, waana saas sida saxda. Fiqiga weyn wey, maxaa yeelay marka sharciga iyo macnaha istilaaxaadka muta'akhiriinta waa inaysan iskaga kaa qaldamin. Sababto ah marka ilaah marka nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka ilaah khayr la doono diintuu fahamsiiyaa. Ma waxaa loola jeedaa furuucduu fahamsiiya, caqiidaduu ka hoojiya? Loolama jeedo. Ha khayrkaad haysata xayta caqiidada haddaad ka luntay. Kow, fiqiga la sheegayo fiqulkitaab wa sunna weeye. Fiqulkitaab wa sunnana waxaa soo gelaya axkaamtii caqadiga ee iyo kuwii camaligahay, labadaba, labadii baa soo gelaya. Waa ka macno ballaaran sharciga, macno ballaaran istilaaxaana ka macno ballaaran. Marka laakiin muta'akhiriintu waa istilaax arrintaanu, walaa mushaaxata fi listilaaxi, layskuma ciriiriyo istilaax. Marka waxaa fiqi la yidhaah garashada axkaamta sharcigaa la garto, alcamaliyati oo camal loo nisbeeyey, min adilatihana laga garto. Ha qaydkan fiirihe, faqiih adiga dhahay wadaadka manhaajka xifdiyey. Min adilatihaa, axkaamta adiladeeda waa laga garto. Waa xalaal wa daliilu kada, waa xaaraam wa daliilu kada. Aayad iyo xadiis iyo ijmaac iyo qiyaasuu sarka u wada gelina, mas'alo walba meeshay ku dhisantuu saara. Waa kaasaa faqiih. Ijmaacuu ku soo naqliyey Xaafid ibn Cabdilbari inuusan faqiih ahayn qofka muqalidka. Qofka muqalidka minhaajku xifdi, irshaadku korka uga daray, markaasuu daalacday shuruuxdii, mas'aladaad weydid 40,000 oo masaluu korka ka haya, faqiih lama yidhaahdo, muqalidaa la yidhahdaa. Fiqiihnimo cabbaaray u jirtaa inuu qur-aanka barto, xadiiska tafsiirka barto, xadiidka barto, usuulu fiqi barto, musalaxulxadiis barto. Marka uu masaa'ilkii isku rakibay adilada tafaqaha, waa kaasa markuu faqiihooba. Inta ka horeyda arday wax laqbaystay wey miskiin. Ee faqiihnima halkay joogta? Laa ilaaha illa anta.
Waxbaa ka bar,
Ha
waxaa ka bar, luqadii xoogaa ayaan ka bar.
Usuulu fiqigii musalaxi ma hayda?
Waa hayaa, ayaga waxbaa ka.
Masaa'ilka waxaa la rabaa labaad markaas midta ma gaartay inaad aayad inta fiirido xukun saxa ka soo saari kartoodan weliga arqof ka soo saaray? Ma gaartay? Ma aadan gaarin. Haddii ay iskhilaafaan labada faqiih ee masaa'ilka daqiiqa isku khilaafeen, wejul waxa weeyaan wej nuqdatu nisaaca iyo murajaxaadka ma kala fahmi kartaa? Maya, eber muqallid dhagaxaad. Haddaad murajaxaadka fahamto, muqallid waa ka gudubto, mutaabicad mutabic ayaa ta. Marka haddaad murajaxaadka kala fahmi karto, adugu ha soo saarin, laakiin markay iskhilaafaan murajaxaadka wax lagu kala rajaxaya waa kala taqaana, waa gudubtay markaas, muqallid ma tihid caadiya, mutabicaad. Laakiin haddayba kuu joogto qaala waa yidhi, anna waa idhi, eber waayahay. Min adilatiha waa in laga garto adilada atafsiiliyati loo nisbay, adilada tafsiiliga. Masale hebla waa xalaal wa daliilu kada, masale adila tafsiiliga waa kuwaas. Adila ijmaaligana waa maxay? Amar waajibnimu keena.